Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo si rasmi ah u shaaciyay halka lagu qabanayo doorashada kuraastii loogu talagalay in lagu doorto degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Degmo kale oo ka tirsan gobolka Gedo uu hadda ka soconayo diyaargarowga ku aadan qabashada doorashada 16-ka kursi, suuragal ma noqon doontaa? Waanu idiin soo gudbin doonaa wararkii xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo laga helayo. Beesha caalamkana waxay cadaadis xoogan ku heesaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Madoobe, taasoo ku aadan doorashada kuraasta gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ee doorashadaas ayaanu eegi doonaa iyo xilliga la qabanayo, suuragalnimadeeda iyo diyaargarowga hadda soconaya. Waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona doorashada kursi sagaal murashax oo ku jiro Cabdulaahi Goodax Barre oo maanta dhicileed oo la baajiyey. Beri ayay dhici doontaa, waana tartanka ugu adag ayaa laleeyahay. Xogaha ku gadaaman kursigaas ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo xog cusub oo ku saabsan loolanka Siciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo. Maxaad ka ogtahay dekanada uu horey Siciid Deni uga galay Farmaajo? Iyana xog ayaan idinkaga haynaa. Al-Shabaab waa ay soo hadleen, waxaana ay ka hadleen ku-biiritaanka shiiqii Hargeysa ka soo cararay. Xil nuuceeh ayuu ninkan ka qaban doonaa gudaha Al-Shabaab? Waanu eegi doonaa. Jenaraal Tareedishana maanta Buulo Burde isagoo tegey ayuu ka hadlay arrimo xasaasiya, eedeyn culus waxa u jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka. Khilaaf xooggan oo cusub oo soo baxay ayaanu eegi doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe, Jubbaland waxaa laga dareemayaa gobolka Gedo inay ka wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabashada doorashada 16-ka kursi ee loo qorsheeyey markii hore in lagu qabto degmada Garbaharey oo maamul ahaan aanu ka arrimin maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koraya sidii doorashada Garbaharey loogu wareejin lahaa degmo kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Hadda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa laga soo xiganayaa inuu socdo qorshe ku aadan sidii doorashada kuraasta degmada Garbaharey loo wareejin lahaa. Maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay diyaariyeen teendho loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Teendhadan ayaa laga dhisay agagaarka garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq. Ammaanka degmadaasina waxaa gacanta ku haya ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa horey u shaaciyey liiska 16-ka kursi, iyagoona sheegay inay qorsheynayaan in doorashada lagu qabanayo 2 toddobaad gudihiisa. Labadii toddobaad toddobaadkii hore ayaa hadda gabagaba sii marayeen, waxaanay u muuqataa toddobaadka soo socda in doorashada Ceelwaaq ay ka dhici doonto, laakiin lama oga suuragalnimada arrintan. Go-aanka ugu dambeeya ee doorashada waxaa laga sugayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble halka doorashada Garbaharey u jiheeyo, iyadoo haddii go-aankiisa uu noqdo kan Axmed Madoobe mid la mid ah ay noqon doonto dhabarjab soo wajaha Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal weyn ugu jira in meesha laga saaro caqabadda hortaagan doorashada ka dhaceysa Garbaharey. 16-ka kursi ee yaal gobolka Gedo ayaa kuwa caqabadda ugu weyn ka haysata dhamaystirka doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Kadib kulamo ay wakiilada beesha caalamka Kismaayo kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo laba is arag oo dhex maray ra-iisul wasaare Rooble, qodobka ugu adag ee caqabadda cusub noqday ayaa ah in doorashada laga wareejiyo Garbaharey oo Axmed Madoobe uu doonayo, balse ay diidan tahay beesha caalamka si aan loo jebin heshiisyadii 17-kii Sebteembar. Qoraal dhowaan ka soo baxay beesha caalamka, si gaar ahna Maraykanka ugu ololeynayo, ayaa lagu sheegay in kuraasta harsan si deg deg ah loo dhammaystiro iyadoo loo marayo heshiisyadii doorashada, taasoo ka dhigan Garbaharey lagu qabto 16-ka kursi ee ku harsan Jubbaland. Guddiga uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay xalinta arrinta Garbaharey ayaa ku fashilmay inay tagaan magaaladaasi, waxaana xaaladdu ay uga sii dartay xiriirka aadka u liita ee ka dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Qorshihii ay doorashada uga dhici lahayd Garbaharey ayaa weli cakiran, mana jiro xal uu hayo ra-iisul wasaare Rooble, halka Axmed Madoobe uu doonayo in doorashada laga wareejiyo magaaladaasi, xilli haddaba diyaargarowga doorashada ay ka soconayso degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maxaa dhici kara haddii doorashada Ceelwaaq loo wareejiyo, maadaama la jebinayo qodob ka mid ah kuwii horey ugu heshiiyeen madasha wadatashiga qaran? Barnaamijyadeena kale ayaan daawadayaal sheekadaasina idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada kursiga Hob 11 oo uu horey ugu fadhiyey wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo kursiga kale ee Hob 63 uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Doorashada ayaa baaqatay. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle waxay shaaciyeen ilaa iyo sagaal murashax inay ku tartami doonaan kursiga Hob 63, kuwaas oo qaatay shahaada murashaxnimada. Kursigan waxaa ku tartamaya musharaxiin ugu badan taariikhda doorashada golaha shacabka ee Hirshabelle iyo guud ahaanba dalka, waana mid xiise gaar ah xambaarsan maadaama kursigan uu furan yahay oo loo wada tartamayo. 63 horey waxaa ugu fadhiyay Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee beesha, waxaana laga cabsi qabaa in laga qaado kursigan isagoo wajahaya tartan xooggan. Caawa ayaa la qaban lahaa doorashada, laakiin waa la baajiyey sida la sheegay. Beri ayay dhici doontaa doorashada kuraasta.
Labadan kursi ee lagu dooran doono magaalada Beledweyne. Kursiga wasiirkii hore amniga uu ku fadhiyo waa iska fudud yahay xaalkiisa, lamana saadaalin karo, laakiin kursiga Hob 63 uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isagu ah mid saameyn weyn xambaarsan, islamarkaana isha si weyn loogu hayo, maadaama 9 murashax si furan ay ugu tartamayaan kursigaasi. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareed Disho, ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya oo ku aadan in xilka laga qaaday. Tareed Disho oo ku laabtay Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan taliskoodana ah ayaa si kul uga falceliyay dad dana gaar ah kale, sida uu sheegay, oo doonaya inay kala dhantaalaan ciidanka xoogga dalka qaybtiisa 27aad. Waxa uu sheegay in warar aan sax ahayn la faafiyey oo ah in taliska qaybta 27aad ay burbureen oo ciidankii la kala diray sababo daryeel xumo awgeed. Jenaraalka ayaa beeniyey in isaga bedel lagu sameeyey oo taliska qaybtiisa Buulo Burde la wareejiyey, isagoo sidoo kalena arrimo siyaasadeed sheegay inaan ciidanka la gelin. Waxa uu aad u weeraray saraakiisha booliska Hirshabelle oo uu sheegay in dan gaar ah lagu burburinayo taliska qaybta 27aad ay ka shaqaynayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayuu sheegay haddii isaga uu garto inuu xil ka qaado diyaar u yahay, laakiin aysan jirin warar rasmi ah oo soo gaaray oo xilka looga xayuubinayo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadlayaan xaalka doorashada iyo waxa laga filan karo. Qaarkood waxa ay sheegayaan oo ay ku sifeynayaan murashaxnimadii Siciid Deni uu dhowaan ku dhawaaqay xodxodasho uu mucaaradka iyo weliba xisbiyada kale ee dalka kaga raadsanayo hadalkii dhowaan uu jeediyey, kaas oo uu sheegay inuu doonayo wareegga koowaad inuu ka soo baxo, kadibna codka qofkii uu doono uu siiyo. Sidoo kale aqoon-yahanada qaar waxay leeyihiin waxaa jira dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn oo ka dhexeeya Farmaajo iyo Dani, taasna waxay keentay in uu Dani goostay inuu tartanka galo. Lama oga Dani heerka uu ka gaari karo tartankaasi, laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay cadowga koowaad ee hadda sida tooska ah dagaalka ugula jira maamulka Farmaajo, marka laga yimaado mucaaradka musharaxiinta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyagoo qoraallo iyo hadallo toosaba ku aflagaadeynaya kuna weerarayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadan ayaa ah mid xiiso badan, waxaana dadka qaar ay leeyihiin Farmaajo waxa uu wajahayaa loolankii ugu xoogganaa abid ee doorasho Soomaaliya ka dhacda, waxaana isku bahaysanaya murashaxiin aad isaga uga soo horjeeda oo isugu jira beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay ku biirista kooxdooda uu ku biiray Sheekh Aadan Sunne, kaas oo isagu maalin ka hor shaaciyay inuu gaaray deegaanada kooxdaasi ay gacanta ku hayso. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Sheekh Aadan Sunne kulamo iyo weliba martiqaadyo diiran loogu sameeyey magaalooyin dhowr ah oo ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dhulka Shabaabku ay maamulaan. Sheikh ayaa kormeer uu ku indheindheynayo ku soo maray deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka goor sii horeysay ka soo baxay Al-Shabaab. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulada islaamiga ah ee wilaayaadka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi waxa uu Sheekh Aadan Sunne sheegay in sababta uu uga soo haajiray Hargeysa ay tahay inuu xor u noqon waayey faafinta dacwadda islaamka, islamarkaana maamulka halkaasi ka jira uu dhaqan ka dhigtay cadaadinta ducaadda iyo garab istaagga hay-adaha dadka gaalaysiiya ee dagaalka kula jira ducaadda muslimiinta, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalkooda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in Sheekh Aadan Sunne uu kala qayb qaadan doono waxa ay ugu yeereen halganka halkaasi laga soo abaabulo, taasoo qayb ka ah, sida la ogyahay, daadinta dhiigga ummadda. Sheekh Aadan Sunne ayaa dhowr jeer lagu xiray xabsiyo ku yaal magaalada Hargeysa ka hor inta uusan tagin deegaanada Al-Shabaab, waxaana uu ku eedeeyey maamulka Somaliland in uu uga badbaadi waayey faafinta diinta islaamka, islamarkaana albaabada ay u fureen qolooyin diimo kale faafinaya. Maalin ka hor ayay ahayd markii Sheekh Aadan Sunne wareysi lala yeeshay uu ku sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab uuna kala qayb qaadanayo intii karaankiisa ah waxa ugu yeeray faafinta diinta islaamka, isagoo sidoo kalena safarkiisa uu sheegay inay ku helinayaan caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa.